Mana maxaan ku dhahdaayey, waan fadhiyaa, waan xanuunsanaya. Soomaali Nebi Maxamed oo haddeer ilaa imika guri bilaadan baan ku noola. Nama war baa lay hayaa. Waxaan ku leeyahay waxaa layga baloogay, iska daa wax kaloo ii qabtaan tolkaa ka sheekaynaysiide, guruubkii bay iga baloogeen, heeray guruubka iga baloogaan bay gaareen.
Su'aal, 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 sug, sug.
Manaal imika kulahayn dhakhtarkiina waan kaa bixinay $1500 waa lagu siiyey.
Naa waxba lanama geen, dhakhtarada naga galadu nama ogide.
Dabadeedna intaasoo boqolaad qaadatay in adeer maana Ilaahay ka baqayn.
Waad leyrsanaysaa Boqolana lanama siin, halkii lanagu siiyey soo caddeeyo, caddayn baan idinka rabaa.
Sababtan imika Manaal kule intaasoo lacagan ku siinay.
Manaal way siisa, maan dafiray Manaal, maan dafiraday, waad arkaysaa.
Qolka saaradii duq laftigeed mana lagaa caawin in adeer.
Laa 300 baa qolka saaran laga siiya, saddexduna kiraanu ku bixinay. Maxaad ka sheekaysiin la qof dhibaataysan baan
Waar haadha anu xaqiiqda in adeer waan kuu sheegay gabadhan in adeer dhowr bilood kadib haddana way soo noqon doontaa, waxay oran doontaa waan baahanahay. Ilaahay baana laga baqayaa inanta in la caawiyo waa lagu caawiyey walaal, oradoo iska shaqayso.
Adigu waxba
Xoog baad leedahay, shaqayso.
Gel haddaan soo noqdo Soomaaliya waxay siinaysaad, ma Soomaaliyad baa tahay? Ina yar baa tahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta kuu sheegaa wallaahi inaad beenaley baa tahay in adeer waan baahanayd meelaha la taagan.
Naa, ina yar baa tahay, buuqa iga yarayso. Waxba kaama gel wixii dantaada ku toos. Haddaad dhereegsanta oo reerkiina kuu tirsan yihiin, anigu uma tirsanin reero iyo ehel iyo qabiil uma tirsanin, naftayda iyo Ilaahay baan u tirsanahay. Naya muudka iga gal.
In adeer dad caawinaysan caawiyo ka degabe.
Ku soco walaalkay.
Xad luuqa igu soo qortay quruxsana way qayshaa, maxay igu soo qortay luuqa?
Walaal
Luuqay waxay igu soo qortay way qayshaa gabadhan.
Qarax.
May qayshaa inaada?
Walaala, Ilaahay baa igu ogo saa igaga sarreeye. Anu mana qaylo, waxna ma cuno. Maanta markhaati baan haysta oo dad baan la joogaa walaale, oo reeryo rugale oo dhakhtarka xataa i geeyey oo intii kale iga bixin kari waayey ma kuu geeyay haddaad walaal ku qancayso.
Maxay ka wadaa way qayshaa marka?
Dee walaal, qofka waa la odhanaya waa qof ani way ijaafeynayaan. Ijaafadan waan arkay, waan soo maray. Manaal bay gacan qabatay baan kuuri walaal, Manaalba beenaan ka sheega maanta wata ay hortaagani. Walaal, waan dhibaataysana, haddaad Ilaahay dartii ii caawin karisiina waadi caawin. Ina yaroo hooyo baan ahay oon garab lahayn baan ahay, ina yaroo keliyaana ila dhasho dunida ila saar, kaasina gacanta kuma hayo.
Yaa, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Dhegeyso, yaa wax u dhiibatay? Haa.
Aniga.
Ma cid baa wax u dhiibat?
See wuxuu ku dhiibtay walaalkay Osiyo?
Lagu caawiye ma kaaga degaabay ku
Inaad Hadiya.
Qofka maanta anuu haddaad
Quruxsan mudiga gal, quruxsan mudiga. Hadiya may maqlaysaa? Ina adeer hadiya iga daadee, iga daa, ha u jawaabin, ha u jawaabin, ina adeer ha u jawaabin. Ina adeer iska dhici, dhooqayso, galoofis xiro. Maxay tahay dadka jileeca kaa bida adiga? Intaad wax xeerinaysid ma badan yihiin ina adeer.
May qof walaalo Anu xanuun bay hayaan kuri Osiyo walaa, xanuunna wax Ilaahay laga baryo maaha, ma fahantay?
Su'aal. Su'aal.
Hadda waan kuugu yeedhi karaa gabadha gurigeeda jooga walaal.
Hadda meeqaa u baahan tahay? Meeqaa u baahan tahay kugu filan aadan dib dambe wejigaaga TikTok ku arkin? Meeqa?
Walaal, wixii Ilaahay iga sii kiin qoro oo Ilaahay iga soo kiin gooyo oo inigoo igu filan maanta waxaan rabaa inaan baahida
Dee adigu maya adigu fiiri, dhegayso, nin qof bini aadan ah oo intuu meel iska soo galo dukaanka, anigu markaan galayo aan kasoo iibsanayo Pepsi iyo mataqaanaayo wax un kasoo iibsanayo dukaankaas, markaan dukaanka soo gelayo hortiisa inta anoonan gaarinba waxaan dukaanka u doonanayo waa aqaanaa.
ku maqlaya
Ina adeer TikTok sababtaa u timaado waa taqaanaa, xoolaha raadinaysidna waa kuu qiyaasan yihiin. Bal qiyaas ahaan meeqaa kugu filan oo dib dambe TikTok aadan kugu arkin?
Walaal Osiyo, anigu horta TikTok xataa qolkayga intaan soo furto kama hadhadlo, waayo qof danteeda haleeshiisaba ma ihi. Laakiin baahi baa i keentay TikTok maanta, baahi baa i keentay, ma fahantay?
Maqashaa? Naa hadiya may maqashaa?
Waan ku maqlayaa huuno.
Hadalka badan hadiya intaad iska daysay, intee kugu filan oo aana dib u soo laabanaynin baa lagu yidhi, ood isleedahay waad ku maxaa waxbaad samaysan kartaa.
Haa Huuno, anigu horta waxaan rabaa maanta waxaan qof bilaadana kaga maarmo, waxaan ku leeyahay aan tol iyo tiibaro kaga mirmo.
Maxaad dadka kaga maarmaysa? Imsaa meheradaada ku filan? Maxaa qaldan hadiya?
Hada dee Dee wax qof bini aadam oo 900 kun bay noqon kartaa.
Huuno, 6,000 oo baan maanta anu inaan isku karo.
Imisa u baahan tahay?
6000 keliya.
Imisa tiri?
Walaa, $6,000 baan kaga maarmaya dadkan maanta aan isleeyahay meherad waad ku furan kartaa.
6000 oo meherad dee baad ku furan kartaa 6000?
Walaal, caadi weeye, haddaa xataa dukaan ku fura isdhidhaahdo meelaha yaryarkaa baan ka furanayaa oo aniga way anfacaysaa. Aniga dawaayo maanta inay anfacdaan u baahanahay
Waa marka adigu wax ma naga daynaysaa 6000?
Haa.
Ma nala saayiri
Wax naga dhin maxkamaddu lacag waa haysaa. Laakiin 6000 ha nala saayir xoogaa wax naga dhin, bal wax naga dhin bal 6000.
Nagala Adiguna qaado. Naga dhin wax.
Caadi weeye walaal, idinku soo go'aamiya haddaba idinku walaalay waxa ay gartaan ayay siiya markaa.
May adaa go'aaminaya intaad naga dhimayso Maadaama 6000 ku dhawaaqday, intaad go'aaminaysana adaa noo sheegaya. Bal noo sheego, wax naga dhin.
Caadi, waxaa idinka dhima haddaa wax idinka dhimo shanta iga dhiga waaye ku kana iniga tuuro walaalahay baatin ay caawinayeen.
5000 baa.
Kunkaad naga tuuraysa, shantan kaaga dhignaa, okay.
Manaal maxay naga dhintay? Maxay naga dhintay?
Kun bay naga dhintay Wasil.
Dee hadda fiiriday, Manaal baa i caawisay baa kunka uga dhintay, aniga wax iga dhin.
Oosi waxay tiri naga wada dhin bay igu tiri daa gabadha Soomaa way
May iga dhin bay ku tiri, iga dhin bay ku tiri, Soomaaligeeda waa fahmay.
Iyadaa ku tira iga dhin, iyada 5000 baa tirahda, ani wax iga dhin. Meeqaa ku siinaa? Meeqaa naga daynaysaa?
Wey walaal, haddaba adiga oo siiyo, adna kun baan kaa dhimaa. Marka waa yahay, maas hoos maa ii sii wadaysaa walaal? Waxaan dadka kaga maarmo oo anfacaan raadinayaay. Wallaahi oo sii oo igu socotaa magaca ilaa xanuunba walaale ayaa kurbaasa. Ilaahay kurbada haddaa iga fayda, adna uu kaa faydaya. Anu baahida bilaadankana inaan ka maarmaan walaal u baahanahe. Ilaahay baa loo baahdaa, waan ogahe.
Manal, ma maqlaysaa? 4000 horta dee wax weyn ma aha. Gabadhuna waa gabar laandheero ah, laakiin gabadhu tol waa inay leedahay, waa inay ogaataa wey.
Kun hordhiga, yes. Waa run. Maadaama 6000 inagoo madaxeena 2000 u dhintay, 40,000 wayna nanta bal waynu sugaynaa ya.
Wallaahi bilaahi talaa may waa u qalantaa inaadeer. Okay, 4000 haddaan ku siino, maxaa ku qabsanaysaa?
Kun iyo bixisa.
Sidee u isticmaalaysaa? Sidee u isticmaalaysaa?
Walaal, waxaan ku qabsanayaa maanta meheraddan anigu ka shaqeeyo oo ii furan oo oon xidhay oon kari waaye, awoodi waaye, waxay tahay waa meherad shaah aan ku sameeyo iyo sabaayad aan ku sameeyey wey walaalo. Cid wala Wajaale joogtaan maanta ay og tahay. Sabaayad iyo shaahina walaal way iga socon waayeen, wallaahi been kuu sheegi maayo osiyo. Markaa meheradan meherad ka xadilan inaan furtaa baan rajaynaya, kolaay dukaan ku noqoto oon wuxuun ku biiriyo amba meel aan ku gado shiidasha iyo wax meel caasa aan ku furtaan rabaa walaal, oo ila ogaataan, weliba inagu ila ogaataan maalintaan furayo. May maqashaa osiyo? Ugu wala joogo layskuna aamini karo. Ee waxaan ku leeyahay calashaan walaalkay baan ku leeyahay osiyo, maanta haddii aan meheradayda shaah iyo anu waxaan ku kariya wax kale maaha, waa maqaaxi. Maqaaxina waa garanaysa oo waa shaah iyo sabaayadan
Maqaaxi shaah iyo shaah iyo sabaayad lagu karinayo gebigeedaba waa $1000. 4000 maaha.
Maya, Imika calashaan ta ii furan baan ka hadlayaa.
Saddexda kale maxaa ku fadhisaa?
Imika tay ii furan waayo walaal oo sii fahan.
Saddexda kun maxaa ku fadhisaa kale? Dee maxaa waxa aad ku filaysa 4000 noo sheeg marka waa yahay aa ku xisaabina.
Dee waa aniga kuu wadaag walaal, horta step step baan kuugu socdaan, kuu soo bilaabay bilow soo
Iisoo bilow, iisoo bilow, ha, iisoo bilow, ha ifahansi.
Samad wadatid.
Waan wataa bugiga qalinka, ha.
Ee waxaan ku leeyahay meheradan meherad ka duwan oo meel shiidada inaan furtaan rabaa imika, ama meel dukaana, labada igama dhaxayso inaan furto. Inaan meheradan ka gudbaan doonayaa walaal, oon ka dalaco oon waxaa isku celiceshado hadduu Ilaahay wax iiga dhigo.
Haye.
Haye.
Meheradu marka meherad noocee?
Maya, wuxuu kuleeyahay maamadu xisaabisaa, waa tegaysaa kiradii, haddana intay noqonayso jiingadii, intay noqonayso miiskii, shiidadkii, masaradii. Eeg nacam, xisaab intee 40,000 amay kugu yaraataa hadhow.
Dee aniga horta shiidley walaal hore umaan soo ahaan jirin. Waa aniga kuuri manaalay meherada uma lacagtii aad i siisay ka hadhay baan tanba ku furtay baan kuuri.
Manalay Manalay Manalay, gabadhan ma fahmin anigu. Waxay ku leedahay 16 business bay hadda gashay. Waxay tiraahday maqaaxi shaah iyo sabaayada baa ii furan haddeer, way ii furan tahay bay tiri.
Shaah iyo
Kow, waxay tiri mid shiida.
Hadda furan Soomaaliya.
Dee walaal waa manaal way ogtahay, dhegeyso walaal, waxaan ku leeyahay way iga socon weyday tiyo way iga xidhan tahay imika waan xidhay.
Haa, waxay tiri mid shiida. Dhegeyso. Ay dhegeyso. Dee hortana dhegeyso. Dee hortana dhegeyso.
Yara sug, yara sug, yara sug.
Inaadera dhegeyso. Waxaa tiri mid shiid ah, shiidadka lagu gado, shiidadkasta laga sadaqaysto oo qolalka TikTok lala wareego. Kow, taasna waa samaysanayaa bay tiri.
Meheradu may ku jirtaa tala la wareegaa TikTok?
Labo, waxaan samaysanayaa mid maqaax. Weydii.
Tii shaax iyo maqaaxidii ma ku furan?
Walaal waan xidhay markaan awoodi waayey, lacagtaysa soo saari weyday. Wajaalaan u guuro, Boorama ma jooge, waan xidhay. Markaa meheradaydii horaa taa ahayd baan ka wadaa, ifahma.
Ha, hadda maxaad ku tashanaysaa markaa inaad ka dhigto?
Marka waxaan qorshaynayaa baan ku yidhi iminka ama inaan dukaan furto ama inaan taa shiidka furto, labadaa mid baa ii qorshaysan.
Tan shiidka, ma tan shiidka TikTok lala wareegayo?
Maya walaal, anigu waxaan TikTok la wareega ma rabe. Wuxuu Ilaahay arsaaqad igu siiyo meel yaroo nidaamsan inaan ka furtaan doonaya, ama dukaan ama meheradaa kale.
Ah, okay, waa shiidkii adduunkii, buskudkii, wixii nacnacii, hal dukaanoo isku xeeran.
Hal dukaanaha inaan furto dee, oon dhinacna shiidada yar iyo waxaa ka sameeyo oon isku dhex furaan doonaya sha.
Ood maqalkana fadhiisato, waa runteed. Maqalka fadhiisatid, maasha Allah, boorsadaada weyna qaadatid, waa runteed. Waa dukaankaas isku fadhiya rabtaa inanta 1500 qalbi aan ku siinaa tiri haddaan wax ku furanaya. Bal taa iiga waran wixii aad ku samaysay.
Walaal, taasi waa tan meheradan iminka maqaaxidaa aan ku furtay. May fahantay manaal? Maqaaxida aan ku furtay Boorama way igu suuq xumaatay, waan kasoo guuray, Wajaalaan usoo guuray. Wajaalana maanta bishu intay tahay baan deganahay.
Marka maqaaxidan aad furatay, eeg, maqaaxidaad furatay ma shaax bay mise shaax kaliya samay ahayn?
Maya, markii hore waxaan ku bilaabay meherada shaah iyo cunto.
Rabadaan baa iga soo dhex gasho, iyadoo rabadaanba soo gelin bay raggii dahabka u baxeen. Kadib cuntadii, maxaan ku dhahdaa, way iga soco weydo, shaah iyo sabaayad baan haddana u bilaabay rogay oon u Bilowday.
Marka kun iyo shanta boqol ba maqaaxidaasaad gelisay berigii? 1500 ba maqaaxidaasaad gelisay?
Walaal, meey, 1500 ma gelinine. 500 waxaan ku leeyahay intaan dhakhtarka ku jirayba iga baaba'day, waa anigii inii sheegi jiray ee 1000-kii dollar baan ku furtay meherada.
Okay, 1000-kii dollar markii Maqaaxidu kaasii kacayso, xidigtaad u timid, xidigtii 500 bay ku siisay.
Maqaaxida.
Qolka saaraddeedii 300 baa lagaa siiyey. 800 ee kale maxaad ugu kabi weyday maqaaxidu?
Walaal, waxaan ugu kabi waayaan kuu sheegayaa, waxaana qof kira
Maasha Allah, lacag ururis.
Anaa ugu weydiinaya muudka iiga.
Maasha Allah, waxbay maysiina, iska yaraamnaayaa, maasha Allah.
Okay, ubaxay, ubaxay.
Difaacaysa doorow soo difaaco.
Quruxsan iga daa, anaa su'aalka weydiinaya. 500 xidigta aniga wixii naga daa nama qalde.
Walaal, su'aalahay weydiinaysa diyaar baan u ahay qolka.
Maanta indha adag baad keentay, imaqal qalbi.
Ku soco.
1500 anaa ku siinay.
Manalay, waxaa ii weydiis haraaga saadeeda ii weydii.
Haraaga sadkaaga waa imisa?
Walaa, saadkayga iminka aniga waxba iguma jiraan.
Wax walba,
Ma shilinka mise doolarka?
Waliba labadaba sheeg.
Intee kugu jirta?
Walaa, labada anigu doolarka waxba iguma jiraan. $7 oo qolkayga markaan soo ballaqday hablay direenna waa kuwaan isku soo baadhan dhakhtarka.
Oo qol baaba leedahay TikToka miya?
Haye. De waa qolkana kaala hadlayo oosi walaal.
Ah, okay, bishan maxaa kusoo gala dhaqdhaqaaqa?
Cid waxba imay soo dirin walaal, aniga cidna waxba imay soo dirin.
Bishan wax dhaqdhaqaaqa ku soo galay $5 ba u yaraatee saadaada ma jirto, soo ma?
Maya walaal, $5 waa laysoo diro oo maalmihin qolkayga saarnaa anoo oo heebay gabdha isoo qabsadeen, way isoo direen, laakiin waa lacagta dhakhtarka ku tegey oo isku soo sheeg baadhay.
Dhegeyso. Toddoba iska dhegeyso. Okay. Lacag $50 ah bishan ma kusoo gashay?
$50 bisha ima soo gaadhin walaal.
Lacagta kusoo gashay bishan isku dardar waa meeqa?
Walaal, $2 gabadh baa iisoo dirtay, mar baa iisoo dirtay $2na gabadh baa iisoo dirtay, $3na gabadh baa iisoo dirtay, halkaa $7 soo ma aha osiyo? $7da baan shalay toole walaal dhakhtarkan ku tegey, way ii noqon weydo, ii gaari weyde.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. 4000 waa ku siinaynaa, laakiin kelmad beena haddaa ii sheegtid 4000 kuma siinayno.
Ayay weydiiyaan. Ilaahayba beeniguma ogo osiyo inaan been sheegana diyaar uma ihi walaal.
Okay, manaala ku sii soco marka.
Ubaxay qalbi iska daa 1500, 500 dhakhtarkii beriga kaaga baabaaday. Kunkii 500 ee xidigta ku siisay kadib 300 qolka sare.
Wargaraad soo dhowow.
Qolka 300 kale kelmad baan ha ku darin. Yaa kale oo ku caawiya qolka Yaasmiin? Maasha Allah, maxaa lagaa siiya?
Maasha Allah, qolkeyga horta waxba laygama siinin. Guluub waxaa jirta muusafiinku ay leeyihiin. Qolka guluubka muusafiin baan dhex galay anoo xanuunsanaya, waa lay aamini waayey. Dhowr hablood baa la ii soo diray. Hablihii waxay ku yidhahdeen gabadhaas wayna baahan tahay, wayna dhibaataysan tahay, in la caawiyo ayaan rabnaa bay ku yidhahdeen. Ma fahanti?
Way way.
$200 baa la ii soo diray. Waxay ahayd rabadaan markay dhowr cisho ka hadhan tahay. 200 waxay ku dhahan walaal baahiyihii kalaa bataye, 200 qaado, Itoobiya tago, Itoobiya isku soo baadh. Weliba 200na, boqolna waxaa ii soo dirtay Yaasmiin, boqolna gabadhaan habaryar u ahay baa kuu soo dirtay bay igu tiri. Waa sida Yaasmiin igu tiri.
Okay, 200na waxaad ka heshay Qolka Yaasmiin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Sidii baan dhakhtarka ku tegey. May, qolka maaha walaalo, qolka maaha, waa guluubka.
Adigu guruba maaha mana soo Yaasmiin intee kumay siinin oo gabadha kaagama soo qaadin.
Guluubka muusafiinka weeyaan.
Hagiyaasoo dhan shilinka ma haysatid, way gubteen.
Walaal, aniga kule Kiraan
Yaris xamdaay xamdaay.
Shantii boqol ee xidigta ku darso, shantii boqol ee
kirooyinkii baan bixiyey oo aniga kule xisaabinaysaan dhan anaa inii hayaa hawarwarin aan waxba inima darsanayo.
Waa xisaabta. Waa 500, 1500, 300, 1800, 200, maasha Allah, 2000. Ha, 2000 mooyaan, intaasi mooyaan. Wax kale meel kale waxba kama helin, iyo qol kale iyo meel kale maad karin.
May walaal, qol kale ma tegin, meel kalena ma tegin. Inantayada Samaara ayaan qolkeeda koray. Samaaraan luuqa kula jiray in bilaba. Samaarana waa la keeni karaa. Waxay ku idhaahdeen inamadii musafiin bay soo qaqabatay, foostaad nagu soo riixaysaa bay ku idhaahdeen.
Ha, laba kun iyo shan boqol sax, 1500 kan ku dara. Okay, haye, foosta nagu soo dhexisa bay yidhahdeen.
Haa, Manaara qolkeega soo furtay, foostaad nagu soo riixaysaa bay inamadii musafiin ku dhaheen.
Waayahay, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, Ubaxe.
Caawiya ku tiri.
Ubaxe, maalintaad noo timid kow, Qof TikTok kala taqaana maad ahayn, qof reer xitaa raadinaysa maad ahayn.
Iweydii walaal.
Maalinta kow aad noo sheegtay xaaladaadan intaanu kaa naxnay, anigi iga badan oo keliya intaanu kaa naxnay baan kula cararno, dhakhtarkii wixii oo dhan kuusoo dhamaynay. 1500na waan ku siino. Weli waxaan ku nidhi cidna ha u baahane, intaana wax ku qabsaan ku nidhi in adeer. Hadda mayla socotaa? Gabadh maanta i odhan lahayd wixii baa soo baabiiyey oo haddana waan soo noqday, haddana in kalaa laysiiyey way iga baabaaday, haddana waan soo noqday, kaamaa filanayn runtii. Maalintii kuban mooday nin gabadh dawar soo socotay, waxaan ku moodaya gabadh run ka tahay oo xanuunsanaysaan mooda ku moodaya. Mayla socotaa? Laakiin de ma garanayo bilaadankanaba haddaan waxbaba la siiyaba aan waxbaba deeqaynin.
Walaal, ku soco waad odhan Wallaahi qof wax walbuu yidhaa, qofku waan u dul qaadanaya, waayo aniga xanuunsanaya, anaa dhibaataysananaysu ku soco huuno.
Ah, ah, ah. Socosha ma jirta, tan dhulka lagaaga taagaya weliba markaad ugu soo lalaabatay TikTok ma.
Walaal, waa caadiyo, ku soco. Haddaad i caydo free baa u tahay, haddii aan
Manaal meeday, manaal meeday.
Ah, aniga intaas in ka badan laba fiila iska taabanaysa, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso. Kofee cab, kofee samayso, bilaa dabeecad yahay, bilaa anteenada saa filada u gashay. Filada markaa gashid waa inaad ummadda u adeegtid, waa inaadan xanaaqin.
Maxay hayde alaabtana soo dhigaan ku yidhi, qaarna qolka stoor, meel stoor oo alaabtii taallaan u dhigay.
Saama deeqa qolkaas qolkaas Siisay ma deeqa iyadii ninkeeda?
Qaarna qolkii baan u dhigay. Ha, iyada waa iyadoo khaasa. Inankeyga yar waxaa haysta ninkii dhalay. Qolkii baa siiyey, kabacdigeed meherad yar baa loo kareeyey.
Haye.
Meheradayaana way iga socon weyday. Anuu ma jeclaynba inay miidhiyo gasho. Waxaan ku idhi, maxaad iigu sheegi weyday? Dhakhtarka waan xanuunsanayaaba igu tidhi. Ayaana intii guriga hurdada igu timida igu tidhi, ayaana isii kinin gaas baa igu kacsan. Kininkii gaaskan soo siiyey. Ciyaalkayga ii yimid, waxay igu yidhahan, hooyo ma taga saa ubax? Waanu imide, maxaa ubax kugu dhacay? Waxay igu tidhi gaaskii baa xoog iigu kacdo, kininkii gaaskaan sooma tagay. Ubax ila joogta.
Ubaxay may maqlay?
Walaal, marnaba may maqlaysaa?
Niyahow.
Oosi.
Haddaa gaangisirta, anaga kaa gaangisirsan.
Waan ku maqlayaa, Haa.
Gabadha kaamirada u dhiib. Gabadha gadaasheeda soo istaag adigu. Hadalkaaga maxaa ku hadlaysaa? Shut up, amos. Gabadh baa wareysanayaa.
Dhagayso.
Siba xoogaha iskugu egtiin.
Maan isku egnahay?
Iskuma egi walaal, shaqo iskuma leeyahay.
Iyo waxaas watuu baraace.
Maamuud iska gal adiga niyo.
In samaroon umaan wadaagnaa. Anuu naag reer nuuraan oo shaqaan aqoona iskumaanu lahayn.
Muuse dhagafiintu, Muuse dhagafiintu ma
Ani dar Ilaahay baa laygu keenay.
Bahalagalayno waxba cuninba ya.
Ya.
Waxaa waa tuunbaraace, maxaa
Mood iska gal, mood iska gal.
Markaa waxaan ku dhahay miidiyo lagaaga qurux badan yahay.
Mood gal, mood gal, mood gal, mood gal.
Aan reer lagaaga qurux badan yahay, maadaama tol leedahay oo dad ka dhalatay.
Haye.
Dee anigaaba aabbaa la hadlaya baan ku idhi shalay. Qofku markuu kelidii yahayna waa inuu iska shaqaystaa, way qurux badan tahay. Ina awlaadna ka daba ooyi. Waxaan ku idhi aabbaha baan la hadlayaa. Aniga maxay ahayd, gabadh baan markaa shalay ballanoon ku idhi ii imo, garanaysa aabaheed.
La wareysigu i dhaafay.
Gabadha hel waaye igu tidhi.
Manaa halka ka sii daa.
Hadda la socday bal.
Maya dee.
Aanu lahayn hore mana garanayo. Maalinkaa dhaweyda laygu yidhi gabadhaasi ha kula gasho.
Yaa kuu keenay marka? Yaa kuu keenay, qalbi? Yaa kuu keenay?
Dee hablo kale ay keeno, samaroona isgaranayeen.
Dee habluhu xagee ka soo heleen? Dhulkay ka soo qaadeen?
Mayana, guri baa la geeyey markii hore.
Sidee? Waxaa tiri gabadha oo banaanka ku dhacday baa lagu keenay, soo maha walaalo?
Anugu kuma odhan bannaan bay ku dhacday. Gabadh baa loo geeyo, gabadhii baa ku tidhi alaabta iga guro, iga bax.
Haye.
Kabacdigeed baa laygu yidhi ayaanay gabadhani waa gabadh samaroon.
Haye, qalbi.
Meelay gasho ma haysato, inaad xeraysaan doonanaa.
Gabadhaha kuu keenay ma istaqaaneen? Maasha Allah, gabadho fiican bay ahaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ma istaqaaneen gabdhaha, qalbi? Adigu waad istaqaaneen?
Iyo anaguna waa isgaranayna, iyaguna iyagaa isgaranayna.
Maxaad isku tihiin idinka gabdhaha kuu keenay, qaale?
Gabdhaha ii keenay ilmaadeer baana.
Ilma adeer ruma dhow?
Haa, ilmaadeer dhow baan isku nahay.
Okay, imisay ahaayeen hablahaas?
Laba habloodoo walaalaa ii keenay.
Labada hablood ee walaalaa lambarkooda na sii. Markii hore maskiin baad ahayd waxay markan ku aqaanay maskiin baad ahayd, inaan maskiin ahayd maanta indhaha tagtaagin. May maqashaa? Lambarka keen walaal, lambarka labada hablood, labada hablood ku keenay lambarkooda keen. Ha kicin,
Ina Maxamed, ina Maxamed korkaale.
Ina Axmed inoo waclan.